Suuqyada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa laga dareemayaa sare u kac dhanka qiimaha maciishada qaybaheeda kala duwan, kadib markii wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho ay xireen fatahaada webiga Shabeelle. Isbeddelka ku yimid qiimaha raashinka ayaa waxay ka dhalatay in gaadiidkii keenayay raashinka uu soo maro wadooyin qardajeex ah, isagoona gaadiidka wadada kusoo jiraya muddo 7 maalin ah, maadaama wadadu ay xiran tahay, taasi oo sare u qaadaysa qiimihii maciishada la kala siisan jiray. Sidoo kale dalagyada kasoo baxa beeraha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qayb ka ah waxyaabaha xilligan oo qiimo kororka ku yimid, waxaana dalagyo badan oo tabcanaa xaalufiyey daadadkii kasoo rogmaday fatahaada webiga Shabeelle. Dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ee ganacsatada ah oo Hirshabelle TV la hadlay ayaa cabasho ka muujiyey qiimo kororka ku yimid maciishada iyo saameynta fatahaada webiga Shabeelle ay ku yeelatay wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho, taasoo ay ku imaan jireen gaadiidka keena maciishada qaybaheeda kala duwan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiina, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa ku dhawaay TV-ga Hirshabeelle. Magacayga waxaan haddaan ku bilaabaa Tifo Ibraahim Cali, ahna ganacsatada Jowhar ka mid ah. Maalmahan yani waxaa jira culeysyo xagga ku saabsan maciishada. Yani dhibaatada waxay ka jirtaa, yani waa fatahaado webiga Hirshabeelle uu bixiyey. Yani dhibaato aad u fara badanaa jiro, barakacyaal badanaa jiraan. Maciishadii haddana iyadoo walba iska qaal ahayd, haddana wadadii waddo xumaa ka dhacday, maadaama in loorkii markii hore lagu keeni jiray $2 bar, maanta wuxuu marayaa in lagu keeno $6. Iyadoo sida ay tahay $6dii xataa meel nadiif oo lagu keeno ma lahan weli. Yacni labada beri waxaan kasoo wareeganayni koraa lasoo maraayay, in sabuun meel dhaha laga soo gelaayay sabuun, haddana shalay galabtii way sii xirantay haddana. Yacni hadda maanta magaalada hal baabuur aa soo galay, waxaan ku imaaday deexda Raag Ceelo kusoo maray, Warciisoo soo maray, Jowharow dhankaas bariga kasoo galay. Macnaha dhibaatada meesha ka jirto cariiri aad u fara badanaa jiraan. Maciishadu waa iska qaali iska waaye. Loorka bura maanta wuxuu marayaa $31, saliidda 32 maraysaa, sokorta waa $34, in baastooyinka noocyada kala duwan waa iska $9. Macnaha sokortu markii hore $28 ahaa jirtay, saliidda 26 bar. Wax walba waa isbedeleen. Yacni iyadoo maciishadii Xamarna ay sii qaashay, waddo xumaa dhacday, dhibaato aad u fara badanaa jirto.
Wallaahi isma laha, maalmahan waa la iska fadhiyaa, suuq ma jiro. Alxamdulilah, soo biyaha Ilaahay noogu keenay, wax lama gadano, waa kana dukaanka faaruq iska yahay. Marka waa ku qanacsannaha Ilaahay wax noo keenay. Marka maasha Allah, adiga loorka bariis $13, $12 baro iskaa jir. Hadda adiga loorka 800 waa. Marka loor sokorna waxa waa adiga $35, 910. Marka burkani adiga isku bariiska isku mid yihiin, 800 waa sin loorkii. Kartuun baastana waaye 235 waa. Marka kartuun baasta gabareyna waxa waa $9 iyo bar. Eban waxay aa jireen 220, 215 aa las gadi jiray. Marka $9 iyo bar ay tageen. Saliidda waxa waaye 840. Marka hadda la gadaa, ebanna waxaa las gadi jiray adiga 500 iyo meelahaasaa las gadi jiray.
Wallaahi bulshada waa khayr bay rajeynayaan. Yacni haddii waddo fiican la helo maho, yacni in sixirku wuu yaraanaya. Macnaha in shay walbana mahiis u noqonaya mahii sida hore ahaa jiray ay u noqon rajaynaynaa, maadaama maciishada ay meesha ka imaanaysa ay ka qaalisan tahay. Waan rajaynaynaa inay sanaan culeyskan u fududaado.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada ku dhaqan degmada Jowhar. Ganacsigana wuu isbedelay arrimo oo biyaha fatahaadda ku saabsan oo kaleeto. Ganacsiga hadda waayihii hore alaabaha qiimaha noogu imaan jira hadda way sare kaceen. Hadda kartoonkii oo kaleeto markii nogula soo qaadi jiray $2 oo kaleeto, hadda wuxuu isku bedelay inuu lagu keeno $10. Marka maciishadana kor usii kacday. Marka arrimahaasna waxaa sababay biyaha fatahaadda oo soo baxay awgeed waaye. Sida wada ogsoona, ganacsigana wuxuu ku xiran yahay inta badan alaabta waxaa ka keensanaa magaalada Muqdisho. Baabuur waaweyn soo qaado alaabta, dhulkeena soo martaa. Waayahan dambana hadda waxaa jira biyo oo fatahaada oo wadooyinka jaray. Marka baabuurta wareeg dheer ay soo galaan. Marka maciishadana maadaama alaabta Xamar looga soo qaadaya qiimo badan, marka maciishadana kor u kacday, marka dhibkaasaa jiro.
Gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu xuduud wadaag la yahay Banaadir iyo Hiiraan, iyadoona wadooyinka la soo galayay ay xireen fatahaada webiga Shabeelle, taas oo ay saameyn muuqato ku yeelatay ganacsiyadii ka dhexeeyay goboladaasi, taasoo keeni karto in ay qiimaha maciishada ay kasii korodho halka ay hadda taagan tahay. Xamdo Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.